Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wow, soo dhawaada. Waa maalintii dubayska weeyaan maanta, dubaha aldubatulmiisaan. Waa maalintii dubaha laysku miisaamayey wey. Waa burhka Yurub ee reer Burco weeyaan. Soo dhawaada, waa maalintii dubayska weeye maanta. Carar waa qofka maanta hadla. Hadday hooya idin dhashay, haddaanan kaa idinkaga shaqaynin, nuclear layma idhaahdo. Car bilaabur baad moodanina Yurub bilaabur lagu yahay. Ma reer Burcaa bur waaye? Kan baaba ka darankii Burco. Adeer sheergaree, qofka aan sheergaraynna maanta waan tuuraya. Wacalaykum assalaam. Wacalaykum assalaam. Salaanta maanta oo kale salaanta iga yareeya, ha igu badanina salaanta iga yareeya. Mar haddaan halkaa kursigaa soo fadhiisto waa nuclear wey, nuclear bilaa iimaanaan kaga dhigaya ummaddaba. Kuwii Hawiye bafalowga hameeye, kuwii Hawiye bafalowga hameeye, kuwii Hawiye sida cambuulo u cunayaan dunidaba ku rogmatay. Inuu burku macaane yaa boqoradda ina Cabdillaahi ituur oo miyaan kaa deynaya? Bax garaara here move. Jineer Amiir baa la yidhahdaa maanta oo kale. Ituur iyo nacnacdaa laylama yimaado. War maya, kii kimista iyaga ayaan la dhacayaa maanta. Waxaan la dhacayaa reerka Hawiye la yidhahdaan la dhacayaa maanta. Hawiye wuu toosi waaye ilaa la xanuujiyo oo darbatulqawiyatulhawiya la yidhahdo, min darbatulqawiya marba dhinacaa sarartaa lagaga rido, toosi maayaan, toosi maayaan. Sheerigaraya adeer, sheerigaraya. Waa dubiya Hawiyaa lala dhacaya kani. Hawiya wuu toosi waaye. Marka waa in marba kitaab kale male, kitaab kale male. Hooyada u sheeg, hooyada, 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 hooyo usii sheeg, hooyo intaad kool ku garaacdid, aabba wuu soo socdaa ku dheh. Annaga aamu, annaga aamu, xaaway Hawiyaala Soomaaliya lahayna aamu, aamu, aamu. Annagaa toosinayna Hawiye, Hawiye toosi waaye. Annagaa la daba istaagayno. Si kale male inaan la daba istaago oo aan damtaa kaga saara mooye. Eegad, eegada yaa saamgarada inaad araad baan kuu salaamaya. Shaarase reebtigeed naaree reebtigaa toosi waaye. Naa noo sheergareeya barnaamijka. Maxaad naga daawanaysaan? Noo sheergareeya. Aabihiinni dhakada xirnaaye sideeda bidaarta lahaa dhakada wada qabsadee. Noo sheergareeya barnaamijka, noo sheergareey intaanan hadalka bilaabin. Horta waa in halkan 400 gaadha, dabadeetana nuclear baan afuufaya. Sheergara hadal. Waan hadal sheergaray. Maxaad suwarta 90 imisa arimisaa sheergareeyey suwarta kan waan bloogaya isaga. Adigu ale blog maxaad horta halkan baad wax iigu soo qortaa, sheerna ima siiside. Blog adigu naa, adiguna blog ya kalbe, adna blog, adiguna blog, adna blog. Halkaasumay nooga soo nacnacleeyeen, baalkiina way naga buuxiyeen.
50,000 baa Messengerka kaliya nugu jira, Facebookna waxaa nugu jira 5,000 iyo 60,000 aanu si kale u aqbalay. Na dhaafa, quriyo quri ku dhaleen. So adna block, move, adna block, bax adiguna, adna block. Yaa qurin war wuxuu waaxay. Waar Hawiyaan la dhacaya, Hawiyaan la dhacaya, Hawiyaan la dhacaya. Ballankii Ilaahay Hawiyaan maanta la daba istaagaya. Xildhibaan Munayn adaraad baan kugu salaamaya. Hawiyaan la daba istaagaya. Block Munasagal, adna waa sii qadaban. Muxuu kana ka hadlaya? Muxuu ka hadlaya? Block horta. Laahi haddaad share garan weydaan, markaan soo galana aad ku soo yaaci weydaan, waxaan asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة
Codka noole, sida ragga u hadal, codka sare u qad.
يا
Codka noole.
Soo kula hadlayo.
Ha good, codka nool baan ka helaa, codka kama hela anigu. Xanuun baa igu kaca haddaan qof cod jilicsan maqlo. Nin cod jilicsan ba waa naftaaba iga baxdo. Waxaan miyaanu nin ahayn khayr. Mahawiyaa tahay?
Ya.
Mahawiyaa tahay?
War ma ii hawiye keeni sidee?
Yaa tahay markaa? Qolomaa tahay? Muxuu cararayaa wux? War qolomaa tahay? Haddaad Hawiye tahay, kaasaan kula daba istaagaya. Iisoo qabo Faadimo, Faadimo Dheeman na iisoo qabo naagta yaana iga baxsanay. Block, bax. Hargeysa unuu kaale. Xaawo Taako, Xaawo Taakona waa qoloma. Sugay, sugay. Waa Muruursade, waa dadka dhiigooda cabi weeye.
السلام عليكم. وعليكم السلام.
Gabadh Murursadaa baa tahay, soo maa?
Gabar Hawiye ahay.
Hawiye iska daaya, gabadh Murursadaa baa tahay, soo maa? Hawiye haddaad naf u hayso, Abgaali baad u nixi lahayd iyo Habar Gidiri iyo Duduble iyo Shiikhaal iyo Hawiye waad u nixi lahayd. Haddaa soo Murursada ma tihi?
Maya, Abgaala ahay.
Abgaal dadka dulman baa tihiin aan burkan usoo qaatay.
Maxaa naga rabtaa? Hargeysa ba anagaa iska lehe ood naga soo.
Naa Hargeysa aad yeelatida, Hargeysadaaba dhacday intii aad deganayd ee Ilaahay kuu sameeyey. Maanta waxa dhacday dadkii dhiiggaaga cabbay ee ubadkaaga xasuuqay ee dalkaaga gubay ayaa maanta waxaa loo sharaxayaa madaxweyneyaal. Mukhtaar Roobow Mansuur waa nin argagixise ah. Ninka lagu yidhaahdo Axmed Madoobe Garhcadde waa nin argagixise ah. Dhammaan wax allaalaya waxa dowladda maanta jooga waa wada argagixiso.
Waa ogahay.
Maxaa dhacay? Dalkan miyaydaan idinku lahayn? Miyaydaan dhulka lahayn? Miyaydaan ubadka idinku dhalin? Miyaydaan naftiinna u naxaynin? Maxaa maalin walba dhiigiyo cab idin daba dhigay? Maxaad u weydeen maxkamad shacab haddaad maxkamad dowladeed weydeen oo dowladdiinna argagixiso noqotay oo dowladdiinna ay noqotay dowlad maanta? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Tiib wuxuu ahaa weriye, waa nin siyaasiya. Soomaaliya bar buu cunay, baddii buu qayb iibiyey, waa tuug, kuma taageerayo qabiil, waa tuug Soomaaliyeed weeye. Murashax buu noqday. Maanta dowladdu weli kamay soo saarin nin Hawiye ah, macaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku dhawaaqay oo Khamiisa urur. TV-ga Soomaaliyeed lagama soo saarin, loomana quudhin. Mukhtaar Roobow Mansuurna maanta waxaa laga soo daayay inuu murashax yahay ayaa waxaa laga soo daayay TV-gii qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo nin Abgaal ah oo Hawiye ana, isaga oo maanta urur ku dhawaaqay oo xisbi ku dhawaaqay, lagama soo daynin TV-gii qaranka. Maxaa dhacay? Hawiyaa ku dhintay Muqdisho, Biyamaal baa ku dhintay Jubbooyinka, meel kasta waxa ku dulman waa Hawiye, meel kasta waxa ku dulman waa intii wada dhalatay ee Irir laysku odhan jiray, ilmo Irir. Nin Mareexaani ma dhinto Muqdisho, kuma dhinto Kismaayo, kuma dhinto Puntland kuma dhinto. Maanta Farmaajo maamulkiina, maamulka Galmudug la ydhaha Hawiye baa loo sameeyey. Farmaajo dhulkuu geliyey, naf iyo maal wuxuu hayay dhulkuu la geliyey. Maxaa marka haddaad Hawiye tihiin xaggaad u socotaa? Where are you going? Bal noo jawaab.
Wallaahi walaalkayga, waxa aa ka hadlaysay oo dhan waa run, ma fahanta? 99 waa run, ma fahanta?
Haye.
Mana aqaano, anigu waan caraysanaha. Ani markaan arkay ninkiina qarxin jiray inii Baydhabo lagu soo dhaweynayo, aad iyo aada ugu qaracmay. Madaxweynahaygii oo waddanka soo dhiso oo ka bilaabay garaash, garaash ka bilaabay. Dadkan hadda fadhiyaan xafiisyada, asi garaash ka bilaabay, ma fahanta?
Sheergaraye kalaab yahay aan laga kalaabsana madaxa.
Waryaa, sheergareeya qolka, qoota qoota ku sheergareeya, anaan kuu sheergareynaya, sug.
Wad wad.
Marka walaalkay waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay, ma fahantay? Inay qof walbaba adinka qof walbaba inuu anagana dhameeyo aad iyo aad aan uga xumahay. Inay Mukhtaar Robow oona dhameeyey inuu soo sharaxoy aad iyo aad aan uga xumahay. Cabdullaahi Yuusuf wiilkii uu ka baktiyey inuu ku jiro Villa Soomaaliya aad iyo aad aan uga xumahay. Canshuurta Muqdisho laga qaaday inay gobollada kale lagu dhiso aad iyo aad aan uga xumahay, ma fahantay? Hawiyow kaca. Ani maanta waan leeyahay qabiiliste miihi, laakiin haddiina kicin aabihiin baa ku wasaysin. Halaan ka bacdi waxaan xushmeynayna dad ma lahan, qof aan xushmeynayna ma lahan. Dhulkeena ha noogala baxo, dhulkeena ha noola nadiifiyo. Ninka Mukhtaar Robowna manoo imaan karo, ma fahanteen? Hawiyow, dhulkiina wuxuu ka bilaabmadaa Boosaaso. Hargeysa annagaa iskale. Abgaal ninkii ahay wuxuu ku duugan yahay Hargeyso. Annagaa dhulka dhan iskale wa, ma fahanteen? Dadkaan dadka waa dad wada martay, hadday sharaf ku joogi waayaan, wallaahi oo bilaa otala waa caraysana. Mukhtaar Robow inay maanta nooga dhigaan madaxweyne.
Annagu bal Meel walba anaa Somaliland daro, anaa calanka sita, meel kastana inaad degto anaa ka raalliya eh, kuumana diidayo, Ilaahay baa ila kaa dhaliye. Maxay maanta ku dhacaysaa dhibaatadan idin haysata ee idinkiina laydinku soo jeediyey Somaliland keliya oo dadkiini ku nabad iyo caanamaalay oo aad ku nooshihiin oo maanta aad karaamo ugu nooshihiin oo aydan Puntland nabad ugu noolaan karayn oo laydin yidhahdo waa ku xumaaye baantuug ahaa ee Hawiye oo madaxa laydinkaga garaaco oo Gaalkacayo maalin walba.
Waa run. War anaga Bantu xataa Listen, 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 listen. Anaga Bantu ahaano because anaga original aan ahnay, dhulka anaga iskale. Okay, dhulka Africa ku yaala, dhulka dhul Carabeed kuma yaalo. Marka Bantuunimadii wax nagula caynaya naga daayo, waxaas nagu mashquulinine. Dhulkeena fadlan iyo dadkeena la dhameynaya hala joojiyo. Mukhtaar Robow hadduu Soomaaliya wax ka noqdo, dowladdan oraday ku degaysaa. Mukhtaar Robow jeel hala geeyo. Mukhtaar Robow qaniiska qaniis ku dhala jeelka ha lagu waso, ma fahanteen? Ninkii qarxinayo waay adinkana nina iisoo dirteen, ma fahante, oo la dilay. Marka fadlan adinkana naga dhaafa dilka iyo waxaad nagu wadiin. Dadkaana ha naga dhaafaan, ha nagala dhaafo. Enough is enough. Anaga calanka xunka haddii nagula baaba'sanayna, anaga calankeena waan qaadanaynaa, anagana Hawiyo dhan dhulkooda goosanaya. Fadlan meelaha ka imaadeen kuwada noqda.
Salaamu calaykum.
I'm serious.
Walaalay, Calankani waa calankii dulmiga ayaa weli idin dul suran.
Waar wax dulmi la dhaho ma laha. Calanka anaga iskale. Calanka haddaa ogaan lahayd wuxuu yahay, horta waa cirka iyo dhulka.
Walaalay, calankan calankan anaa taagay, idhegayso, calanka anigaa taagay.
Cirka waa buluug, dhulkana waa buluug. Waar waxaa taagtana miskale walaa
Salaamu calaykum. Na calanna meesha kuma haysaane, calankii dulmiga weeye. Waa calankii 2 milyan oo qof oo Soomaaliya dilay. Waa calankan ilaa imika dhibaatada ku haysataa, waa calanka Hawiyo. Umadaba calan bay samaysatay, wejigaad nabar ku leedihiin.
Anaga calankaa ma daynayno dee, ma daynayno, ma daynayno.
Oo maxaa ku daba dhigay? Salaad Gabayruu kaa dilay.
Maxaa ku daba dhigay?
Salaad Gabayruu kaa dilay, oo Faarax Galooley buu kaa dilay, oo wax allaaliya waxaad madax lahayd buu kaa dilay. Muxuu kuu reebay calan kale? Xaggaad u socotaa?
Okay, calankan walaal wax baa ka dambeeya. Calankan cirkana waa buluug, baddana waa buluug. Anigana meeshaasaan deganahay, ma fahamtay?
Waar cirna buluug ma waar cirna adigu buluuggiisa iyo caddaankiisa waxba kaama gelin. Cirka Ilaahay baa iskale, dhulkana Ilaahay baa le, baddana Ilaahay baa le. Adigu waxaad xukuntaad leedahay intaad waxaan iska daydo.
Calankan wax baa ka dambeeyo.
Ma jeerteen.
Calankan ma
Almajeerteeniya, idhigayso, almajeerteeniya calan bay samaysteen, almareexaaniya calan bay samaysteen, al ogaadeeniya calan bay samaysteen. Waar maxaa Hawiyow idinka idiin diiday inaad calan samaysataan? Oo weliba Habargidir calan bay samaysatee, weliba Abgaal iyo Shiikhaal iyo reerka lagu idhahdo Duduble iyo reerka lagu idhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Beledweyn
Waxaa ku sheegaa, listen, calamo waa haysanaa walaal. Calamo ma kuu sheega inta calan aan haysto?
Maxaad haysataa?
Hirshabeelaa haystaa, Hirshabeelaa haystaa, Waxaan haystaa Banaadiraan haystaa, waxaan haystaa Galmudugaa haystaa.
Mee Banaadir? Hirshabelle me yaa yaqaan waxaan?
Yaa yaqaana?
Ha cidima taqaanee.
Hadda adiga aqooninta adiga kuu taana, laakiin anaga waa naqaanaa, wayna
Ha dhulkaa laydin geliyey naa dhulkaa laydin. Magaalada Muqdisho imika waxaa ka dhacday, waxaa jira dhul xidhan oo dowladda u xidhan, waxa la geeyaa dowladda kaliya ku tumata xildhibaanada, wasiirada. Waxaa meeshaa ku dhex yaalla hablaha yaryar ee magaalada 16 jirku ugu weyn tahay, ay ugu yar tahay 15, 14 jirku ilaa iyo 19 jirku ugu weyn tahayna, meeshaasaa lagu haystaa oo waxa weeye lagu dee ma garanaysaa magaaleeyaa habeenkii.
Dee meel walbaa la isku haystaaye. Meel walbaa la isku haystaaye.
Dee maya, tani waa dee tani waa Daahir yaa Shamis, dowladdii madaxtooyada ka jirta oo waxa weeye gunnimo tan ka xuni ma jirta e. Xagga hablihi Hawiye ee dhiigga lahaa ee Xalimo Khaliif Magool ka dhalatay miyaydaan ahayn? Miyaydaan hablihii Janeer Caydiid la dagaalami jiray miyaydaan ahayn? Miyaydaan ahayn hablihii Daarood hilibkooda cunay?
Maxaa noo sameeya habkii
Hi ila Daarood marka ila dumarka idiin soo kaxaysteen, dumarku idiin heesi jireen ee idiin gebyi jireen, dumarka Hawiyaa u jawaabi jiray.
Somaliland. Amiiro.
Maxaa maanta idinku dhacay?
Amiir, wariye Amiiro, hadda adinka hal asxaan ma noo samayn kartiin?
Maxaan idiin sameeyaa? Ciidan baan idiin tababaraa.
Maya.
Maxaan idin maxaan idin siiyaa?
Ciidan hanoo tababarnina, qarxiska naga daaya. Adinka haddaa qarxiska naga daysiin ya noo ficnaan.
Na annagu argagixiso ma nihina, Daarood baa ku qarxiya, Daarood baana ku haysta, dowladdaadina Daarood baa haysta. Orodoo Daarood iska soo saar haddaad doonaysa inaad noolaato. Annagu idinma qarxino, annagu walaaladayaa tihiin, idinma dhibaatayno. Cadow baa nalooga kiin dhigay. Wallaahi baan qof reer Somaliland inaanu jeclayn dhibaatadiina, habeenna aanan ku seexan, maalina ku seexan. Na Daarood baa idin qarxiya, Daarood baa idin rogay, Daarood baa idin baabiyey. Hawiyow, Daarood baa nolol idiin diiday e.
Noolama kala yareysanin.
Daarood Siyaad Barre, Siyaad Barre yah
Adinkaa marka madaxa noo salaxdeen miya? Adinkaa marka madaxa noo salaxdeen, noolama kala yareysanin, ma fahanta? Adinka madax ma noo salaxdeen.
Oo xaggaan anagu ku maanaga xaggaad annaga nagu aragtay Sawdiga aniga intaadii noo timi ee Daarood ka soo eryaday Muqdisho ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera timi, walaal, Sawdiga karaamada ku nool ee cisiga ku nool.
Horta iska aamus please, adinkana tiina weynitaa, laakiin fadlan meesha message u diraya Soomaaliya, fadlan qabiil ha nagu leynina annaga.
Naa Daarood baa idin hayste e. Maxaa Daarood odhanay? Tolkaa la hadal, tolkaa, tolkaa. Aburaabow Mansuur waa ninkii BBC du waraysatay iyo Aljasiiri ee yidhi Muqdisho waxaa dhaanta inaan 200,000 oo qof ku dilo, waxaa ka qiimo badan buu yidhi inaan helo 10 xabadood oo rasaas. BBC waa tan duuban, Aljasiire ku jirta, YouTube ku dhufo, isagoo oo leh qaraxa annagaa fulina, annagaana wax dilla, Muqdishona nabad noqon mayso. Waa kan, ma beentayba?
Okay. Walaal, marka waxaan sheegaa mataqaanaa, message waxaan u dirayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre.
Ba'a inaad waad ka sii dartay, iminkaad ka sii dartay, iminkaad ka sii dartay.
Fadlan Mukhtaar Roobow xira. Mukhtaar Roobow xira.
Doctor Xabeeb buu xalay u tegey, Doctor Xabeeb buu xalay u tegey.
He.
Doctor Xabeeb buu ku yidhi, Doctor Xabeeboo waxa igu dhacay baqdin iyo cabsi iyo welwel, soomaan fahmin. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa xisbigiisa ku dhawaaqaya oo intaasaa warwarkiiyo baqdintu kaa haysa. Dhibaatada kala jirta.
Walaal Xasan horta Horta fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud haddaa ka warqabto, wuxuu ku jiraa baarlamaanka ku jiraa, mana ka baxaayo ilaa uu ka dhinto. Number one.
Muxuu idiin qabtay?
Number two, hadda nin baa xil ka haayo ya.
Muxuu idiin qabtay? Muxuu idiin qabtay?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noo qabtay? Maxaa ka wadaa?
Muxuu idiin qabtay haddaad Hawiye tihiin? Muxuu idiin qabtay? Waa kii Kukuyada u sujuudaye.
Iskuulo ii furay, iskuulo ii furay, iskuuladii ardayda iiga soo qalin jebinaysin, adinka ii qarxinaysin bam, asna waa ii bara, adinkana waa qarxinaysin. Ma fahamtid?
Daarood baa ku qarxiya, cidi kuma qarxisa. Annaga dafana soo odhanin Daarood baa ku qarxiya. Daarood ma iska saari karaysaan? Daarood baa idin qarxiyey.
Ma saarayo Daarood walaalo, fiiri, Daarood ma saarayo walla.
Ma noolidine.
Muqdisho dhibay qabtaa iyo maxaa dhacay dhe, laban dad oo isku biif qabaana dhexda ugu jirta. Walaal, Daaroodna ma saarayo, adigana kuma saarayo. Meesha adiga qanacsan.
Naa anigu kaama tegey. Naa aniga mid waxa weeye aad iska naasnuujiso irirnimo wax kalo markay Daaroodku kusoo kaco mu idhahdaa maano nin iriroo, dabeetana 200 Hawiyaa baa dhinaca ka soo raaca. Ma nin iriraa lala hadli kara? Masala waa kursiga sii hala hadlinay. Dad noocaasa baan anagu idinla jooga. Annagu waxa weeye dalkayagii waa nabad. Waxaanu idin haynaa walaalnimo, waxaanu idin haynaa karaama haddaad tihiin Hawiye, waxaanu idin haynaa hub.
Dalkiina dunabadii maxaa noogu sheegaysiin? Ma iska aamustiin?
Ee dhegayso, waxaanu kugu sheegaynaa, waxaanu doonaynaa Soomaali dadkii ugu caqliga badnaa baa tihi. Odaygii Abgaal waa kan magaalada Abdaal ku aasan. Odaygii Habar Gidir dhalay waa ka halkan ku aasan ee buurta Sheikh dhinaceeda.
Waa oge.
Odaygii Dudubla dhalay waa kan Boorama dhinaciisa ku aasan. Odaygii Shiikhaa dhalay waa ka halkan isaguna ku aasan, Saylac ee udhaxaysa Ceerigaabo iyo Maydh.
Waa oge.
Bal hadda eeg, odaygii Wacaysla dhalay ee odayaashii waa ku halkan ku wada casan. War dad karaamo le baad ahaydeen, dad sharaf le baad ahaydeen. Waxa weeye meeshan aad maanta joogtaan, dullinnimadan maanta aad ku jirtaan ee Daarood idin baday, iskaga baxa in dhiiggiina la xalaadsado. Maanta magaalada Muqdisho ma waxaad oo leedahay Puntland baa nabada? Kismaayo oo shalayto ay Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe, laba ninoo nina Mareexan iyo nina Ogaadan yahay, ay isku dagaaleen baa nabada? Maxaa idinkeeda ka qaldan?
Waxaa anaga naga qaldan, annaga waxaan iska dhigoonaa mas-uula, iska dhigoonaa laba dadoo israbina isku keenoonaa, ma fahante? Marka hadda xoogaa waan Kululaanay, waan kululaanay.
Waxaa wataa kol. Ayaa xawataako.
Intii aan dulqaadan karnana waa dulqaadanaynaa, laakiin ma fahante, qof la burinayna malaha, cid walba waa soo dhaweynaynaa. Hadda ninka ka ah xaqsooraha dhan waa Somalilander uu ka imaaday. Maxaa kuu soo haray?
Waa tuug. Waa tuug.
Madaxweynaha waa Daaro.
Waa tuug, waa ninkii diiday Professor Dalxa oo doonaya inuu ka hadlo Muqdisho carruurta yaree jaamacadaha lagu laynayo, Muqdisho dhibaatada laamiga carruurta lagu laynayo. Maalintuu doonay Professor Dalxa inuu ka hadlo waa xaalad soo kordhay, waa kii afka ku dhigay. Waa tuug, waa arxanlaawe, waa argagixiso. Isaga laftiisu waa ina dishaan. Ha odhani waa reer Somaliland. Arxanlaawe Muqdisho in laga qabta weeye, Hawiye arxanlaawe in laga qabta weeye, because xeer uma leh inuu ku yidhaahdo nin mudane ah oo xaaladda dalka soo korodhay ka hadlaya. Xeer uma laha, constitution kuna dhigi maayo, sharcina dhigi maayo, waa dastuuri. Xaaladda dalka ku soo korodha inuu baarlamaanku ka fadhiisto waa dastuuri. Xeer iyo xaq midna uma leh inuu ku yidhahdo guddi baan u saarnay. Uma saari karo. Guddi waxaa loo saaraa marka falka wixii sameeye la helo, marka siduu u dhacay baadhistiisa lagu guulaysto, marka dadkii la hayo dhibaatada geystay, marka la hayo dadkii ka dambeeyey dhibaatadan ayaa ee laga hadlo, ee laga doodo, ee la soo gudbiyo, ee dowladdu soo gudbiso, ee jananka ciidanka weliba ammaanka taliyaha u sarreeya iyo wasiirka arrimaha guduhu ay soo gudbiyaan ayaa xaq ah inuu baarlamaanku akhriyo, dabadeetana uu ballamiyo baarlamaanka, dood la geliyo intaan dadka loo soo bandhigin. Dood ka bacdi dheer in baarlamaanku doodii isagoo isla soo qaatay uu ka hadlo. Ka bacdi marka doodda markuu guddoomiyuhu dhegaysto ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo waxaan u saaray guddi oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka kooban. Xaq laakiin uma leh nin mudane ah inuu ku idhahdo aamus. Waana tuug weeye xaqiiqdan idiin sheegay.
Okay walaal, ani Adi waa hadasha, ani ma hadli karaa? Dheriga markii la isla karinaayo ma macaanaanayo, ma fahantay?
Of course.
Haddaan dhahna anaga dhanna politician aan noqonaynaa, waxaan dadka faraynaa say shaqadooda u qaban lahaayeenna dhibaato waayo. Anigoo og ninkaas inuunan Muqdisho u naxaynin ayaan u dul qaadanaya. Waa ogahay inuu u naxaynin, laakiin ninka lagu aamusiya ani waan ku raacsanahay, because markii lagu diro shaqo waa inaad topic-ga ku ekaataa, ma aha inaa inta ku jump garaysaa, inta ku jump garaysaa. Qalbigayga ku jirta isla markiina way sameeyeen. Means one topic haddaa maanta ka hadlaysid sidii loo kariyo canjeero, canjeerada ku ekaanay, ma dhihi kartid oo muufada saana loo sameeyo oo cambuulada saana loo sameeyo, ma dhihi kartid. Marka way ku fiicnayd in lagu aamusiiyo, number one. Number two, ninkaaseeto horta iska badaaba. Ani in la buriyaan jeclaan lahay, because ereyda uu ku hadlo maba ahanba ereyo oo professional eh. Dowladdan aan siino waqtigooda, walaalo. Waxa anaga isku wada dagaalan dhan qalad waayo. Anaga haddaa Daaroo tahay, haddaa Hawiyahay, haddaa Somaliland tahay, waxa isku dagaalna waa qalad, because dhulkan nimcada ku jirta ayaa naga badan. Haddaa runta laga hadlo, nimcada dhulkan ku jirtaa naga badan.
Su'aal ma ku
Haddaan dhahna saana isku dagaalaynaa 30 sano kale, waan dhimanaynaa anaga.
Nimco kuma jirta, dhiig baa dul sabaynaye, nimcadaaba dhacday, dhiig baa dul qulqulaye, oo maalin walba habla yaraaye dhammaantood Muqdisho joogay 19 jirkooda wada asabee wada qaadeen. Tan maanta ninka markay guursatana waa laga dila.
Dhib
Su'aalan ku weydiiya, ma ninkaagaa Daarooda?
May, nin dhan ma qabo.
Nin ma qabtid, laakiin nin Daarooda markaa
Aniga full Hawiye ahay, full Hawiye ahay, meel kasta Hawiye ka ah, ma faham?
Meel kasta awiyaad ka tahay, laakiin Daarood kuma salaamin weli.
Ima salaamin.
Weli maydaan ha ma weli kuma salaamin. Ha, waaya. Haddaba qabyaalada baro Hawiya. Waxaan idin leeyahay qabyaalada barta. Qabyaaladu waktigan maanta la joogo Af Carabiga waxaa lagu dhahdaa alqabiilatu lqabaa'ilaat. Waa in qabiilku qabaa'ilaad noqdo, waa in qabiilka ugu yar maanta aad ka dhigtaa inuu qabaa'il yahay. Marka Hawiyow, qabyaaladda barta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaan soo qaban doonaa qolyaha kale ee Hawiye. Burhkina waa kan, rag iyo dumar dhinacaan idinkala soo maraya, meel aad marteen laydin arki maayo. Sidaan idinku
Hal waxaan kaa Hal waxaan kaa codsanaa, noo ogolaada inaan qabriga awowayaasheena soo siyaarano. Ani inaan soo siyaartaa rabaa qolka qabriga ninka Waceeslaha, ninka Abgaalka, ninka tolkeena.
Salaamu calaykum. Qof u dhashay beesha Direed iyo beesha Irir Samaale, Somaliland waa dhulkiisii, anaa idinku leh oo Somalilandara.
Wacalaykum asalaam.
Wakaa calankaygu. Meel kasta oo Somaliland tahay waa dhulkiinnii. Haddii laydinku sheekeeyo Somaliland ma tegi kartaan, waa been. Haddii laydinku sheekeeyo Somaliland waa laydinku abiyuusaya, waa been. Haddii laydinku sheekeeyo Somaliland ma maalgashan kartaan, waa been. Waa argagixisada Daarood waxa ay ka sheekeeyaan. Qof kasta xitaa waxa mamnuuca $10-ka ee fiisaha. Annagoo $100 laydinka qaadi maayo, waa $10 oo ku gala, oo maalinta aad airportka ka tagtaan $10-kaa baa qofka laga qaada. $10-na qof walba wuu bixin karaya. Soomaad fahmin? Laydin odhan maayo baasaboorkiina fiisa la saaraya, yacni airportka $10-kaa ama $20 baa laydinka qaadaya. Waa dhulkiinii. Waxa weeye time baan laydin qabanayn, maalin baan laydin qabanayn, taariikh baan laydin qabanayn, saacad baan laydin qabanayn. Saacaddaad doontaanna waad dhex tallaabsanaysaan, saacaddaad doontaanna waad dhex soconaysaan. Anaa damaanad qaaday oo Injineer Amiira, madax afka madaxweynahayga ayaan kugula hadlaya. Anugu waa hadalkan madaxweynahayga ka hayo, aabba Muuse Biixi Cabdi. Lama kale le Somaliland. Somaliland qof kasta oo Soomaaliyeed ayay u furan tahay. Siiba weliba waxay u furan tahay ninka Daarood. Runta, nin Mareexaani kama soo degi karo. Runtaan kuu sheegaya. Marka magaca Mareexaan la idhaha
Hal nin walaal, Mareexaan oo dhan ima dil yaaqay, caadi iska dhigno wallahi.
Sheeyeelkadow, Mareexaanba haddaanu maqano xanuun baa nagu kaca, xasaasiyad baa nagu kacda, xitaa ciyaalkaygu ma maqli karaan. Marka qof Mareexaana anagu naxariis kuma
Engineer, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Aniga aabahayga waxaa dilay dowladdaasa dishay. Mana necbi, waana taageeraa maanta, ma fahantay? Mana necbi, saa u necibtiin ma necbi. Marka caadi waa inaan iska dhignaa wixii dhimanaya way dhimanaya wallahi.
Waa waxa carruurtaada baabi'iyey, waa waxa hablahaaga yaryar ka dhigay wada iyadoo mid aan dhalin oo sariirta cusub tahay, oo laba go ama saddex go sariirtii laga bedelay, oo iminka duniduba u cusub tahay, oo iminka ay hindhistay, oo iminka ay indhaha magaranaysaa xoogaa ka yara weydo jacayl dartii ay maalin walba raggeeda loo geliyay. Ma fahmi?
Amiiro, Amiiro, dhib mala walaalo, waa la wada dhimanaa.
Waa dhibaatada waxaa keenay, haddaad wax nici lahaydeen, haddaad wax nici lahaydeen meel baad gaari lahayd. Ee wax naca, waxna jeclaada. That's why aad u socon laadihiin. Ma garata? Runtaan kuu sheegaya. Qabrigii awowgaa Shaaq u tag, qabrigii awowgaa Biyamaal u tag, qabrigii awowgaa Dudubla u tag, qabrigii awowgaa Habargidir u tag, qabrigii awowgaa Wacayslacadda u tag. Cidi kuma diidaysa. Wuxuba waa kuwa Somaliland ku yaalla.
Wacees Lacadaha intuu ku yaalaa? Qaybta gobeesho ku yaalaa, gobolkuu ku yaalaa?
Dee waxaa ku yaalaan laga bilaabo Hargeysa oo Abgaal uu Abgaal Abdaal ku aasan yahay, ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Tabca, buurta Tabca daba hoosteeda ay saa u aasan yihiin. Odayaashaad ka tagfiiranteen Soomaaliba.
Macnahaas ma taqaanaa? Macnahaas ma taqaanaa? Waxaan ahnay the first, waxaan ahnay qoomiyadda ugu horreysa oo Soomaaliyaan ahnay, because buurtaas waa buurta ugu horreysay oo qoraal lagu qoro, waa buurta ugu horreysay qoraal lagu qoro adduunka.
Waa meesha Ina wax soo qabanaya.
Oh my God, yeah, we are flying. Naga dambeeya, annaga ugu horreyn, taas waa noola dhameynooya buurtaasay. Wallahi bilahi, the oldest cave in the world haddaa ku qorto buurtaas waay uu sheegayo. So that means taas waa u samar badan nahay, samarkiina ilaa hadda kusoo gaarnay, ma fahantay? Haddana waa gaaraynaa insha Allah.
Haye.
Muqdishona waa meesha ugu Soomaaliya ugu saraha dhaadheer.
Maayma burkan Burkan waa burkan, abaalkiinu waa burkan, shaqo kale ma jirto. Aldhabi yuldhabi markaan rag iyo dumarba dhinaca kala soo arkada kada kada injineer Amiirowan dad dhinaca idinkaga rido, idinkaa waxna nici waxna jeclaan. Soomaaliaan garanay, ka dhiidhiya.
May.
Ka dhiidhiya arrinkan.
Walaal,
Dadkii idin xasuuqay inay maanta madaxweyneyaal noqdaan oo dhul Soomaaliyeed madaxweyne ka noqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa rogay.
May, taas waa ka xanaaqsana wallahi. Taas hadday Hawiye ka kici waayaan, Dee Hawiye wuu dhammaaday oo maalin awoogayga waa inaa u noqdaa oon dhaa awoow noo soo duceey. Ma fahantay? Waa inay ninkaas qoorta ka jiraan. Ninkaas waxaa rabaa TV-ga inay qoorta uga hor jaraan jaf aan ujeedo, ma fahantay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, boqortooyo.
Ay walaa, salaam.
Haydi. Isoo qabo, isoo. Abdaal, Abdaal maxaa loogu bixiyey? Baa ku aasan oo Abgaal Cismaan baa ku aasan. Abdaal buu ku aasan yahay. Sidan si maaha, Hawiyow. Waar fadhiga ka kaca oo xanuunkan carruurtiinnii baabiyey ee idin rogay ee sidan idin galay. Waar Hawiyow, intaanan dhabi idinla dhicin, waar Hawiyow, intaanan dhinaca buridi kala wada marin, waar fadhiga ka kaca, waar fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Ma fahanteen? Because tani karaamo maaha. Kan naga baloog isaga, kan waa daaro xaarood wey, ina xaarood bax eyo egu dhaa bax. Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Codka sare u qaad. Wacalaykum asalaam. Halow, halow. Adduunka gabadh cod jilicsan baaban ugu necbahay. Halow. Ma baahnin wax nool baan u baahannahay, ma baahnin anugu wax sida nool u hadal. Aroonku soo qabta, adna laguma soo qaban karo. Anyway, magaalada Muqdisho yara suga. Hawiyow, Hawiyow, waxaan anigu idiin sheegaya, reerka Hawiye la yidhaahdo magaalada Muqdisho waa laga saaray, meel walba waa laga gumaystay, dhinac walba waa laga dilay, dhinac walba waa laga baabi'iyey. Carruurtoodii baa la laynaya. Raggii carruurtooda laayay ee dhigiyo cabada ahaa ayaa maantana madaxweyneyaa laga dhigaya. Dowladda Soomaaliyeed ayaa kow ka ah maanta TV-ga qaranka Soomaaliyeed dhigi cabkii Abu Mansuur Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Soomaydaan fahmin, idinkay damiir darro taasi idiin tahay. Salaamu calaykum.
Abuu, see tahay?
Waa fiicanahay, qolo maata?
Gabar Abgaala.
Gabadh Abgaal Cismaan oo dulman. Halow.
Gabar Abgaal Cismaan oo cisla ahay.
Oo waxa isla madoobe ah, wax cadina ma jiraan.
Wallaahi.
Haye, dhibaatadan idin haysata bal ka waran haddaad tihiin Hawiye.
Abo, horta waxaan kuu sheegaa, Hawiye waa dad jira weeyihiin, dadkii libaaxyada ahaayaa ka maqan, ma fahamti?
Haye, caydi dambe ma idin dhalanaya talo, Hawiyo? Ilaa waa ti shalay 25 sano laga soo wareegay. 25-kaa sano caydidoo kale ma laydinka waayo?
Way buuxaane, way iska aamusan yihiin, way soo kici doonaan.
Haye, goormay kacayaan markay dunidu rogmato?
Iska sug, ayakoo soo kaceen waa arki doontaa. Midda labaad waxaa kaa leeyahay gabadha hadda dhehaysay waxaana qarxinaysa Hargeysa iisaan. Hargeysa horta dad ma qarxinayso. Hargeysa horumarka ay gaartana Allah horta u sii siyaadiye, ma fahanteen?
Waa gartay.
Haddii ani leela tashanaayane, waxaa la qaadi lahay madaxweynaha, waxaana la gey lahay Muqdisho, asigaana loo dhiibi lahay.
Waan gartay.
Markee waddankiisaba hore u wadaa, nin waddankiisa hore u wadi karaana wax taraayo, waana nin Soomaali ah.
Dee Hawiye waa la xukumi karaya, laakiin daaradu in meesha laga dhex saara miyaan ahayn marka hore?
Daaraadna xakunka wayeela haddii lees wada raaco, wuxuu diidi karaan ma leh.
Kuwani ma daahiraan, waa doofaarku ma daahiro, way ka xun yihiin doofaarka daaroodku. Marka idinka idin baabi'iyeene.
Dantooda ayeersiinayso Siyaad Barre waa aragtay oo qof ka xoog badan jirin oo wuxuu raba samee jira waa la bixiye.
Isoo naga cunnay, annagii Caydiid baa cunnay. Miyaa la arkayba? Daaroodba miyaa la arkay?
Waa lagu Waa lagu
Sawti xitaa ay xitaa sawti dhulka mari waayeen doonyaha iyo jirkaamada ku dabaashay. Jirkaan ma jarteen? Xagaad ka socota? Puntland, Puntland la socda. Waar Puntland jirkaan laguma gaadha, xaggaa socota? Abo Caydidaa soo socdano, abo xagga Silaayaa soo socda, abo xagga Cabdiraxmaan Tuuraa soo socda. Sidii bay rabaan, sidii nimanku bararaqdoodii iyo qurinkoodii iyo qashaabiirkoodii baa laga fadhiyi laayahay. Nimankan jerakaanadii in dib loogu celiyay doonayaan. Sidan si maaha eh. Waryaadhahe, waar Hawiyow, waar Hawiyow, midh kalena waan idiin sheegaya. Hawiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waxba idinmuu qabanin. Maalin walbana inaad meel taagnaataan, Hawiyow, waa lagu qurux badan yahay. Maalin walbana nin lacag haysta inaad u sacab garaacdaan, Hawiyow, waa laga qurux badan yahay. Hawiyow, haddaad tala iga maqlaysaan oo aad Caydiid kala doonaysaan oo nin Daarood idinka celiya haddii aad doonaysaan oo nin Muqdisho nabad ka dhiga haddii aad doonaysaan, lama rabo Muqdisho inay nabad noqoto eh. Adduunkaad aragtay bilyaar of bilyaar buu ku bixiyaa nabadda Muqdisho, lacagtaana waa la cunaa. Maanta ciidankii bilayska ee Muqdisho dhex joogay niman sanku intaa laaleegyihiin baa maanta baadhayay. Soomaad garanin mabaarka talise. Waxaan idin leeyahay, haddaad tale iga maqlaysaan, Hawiyo, haddaad tale iga maqlaysaan, ninka yare la yidhahdo Taabit, Taabit doorto. Hawiyow, Taabit maanta isugu taga. Hawiyow, Taabit soo ciyaarsiiya. Halo, asalaamu calaykum.
War heedh, waxaan ku idhi waxay hoo meediyaha ka dhex raadsanaya irsaaqada Soomaali qabiil iyo
Naa naga tag, hooyadaa iyo Daarood baa cunay. Waa almajeerteeniye wallaahi. Jirkaan baad ku dabaalanaysaa majeerteeno wallaahi. Hawiyena dubahaasaan la irsaaqad uga doonta anugu maanaa YouTube bale talisa meeday dee? Maxay talisaa? Hadday talinayso bere hore ay dadkeeda kicin lahayd oo ay Hawiye kicin lahayd oo Hawiye guubaabin lahayd. Ya war Hawiyow, haddaad cid ciyaarsiinaysaan, war ordo Taabit ciyaarsiiya, Taabit ciyaarsiiya. War Taabit baa maanta, war Taabit baa wax kasta fahansan. Waar Injineer Yariiso waa dhiigyacab, waa caadaqaate. Waar dowladda Farmaajo waa caadaqaate. Waar waa dad wada xanuunsanaya. Waar waa dad aan nasab ahayn. Waar waa dad aan idiin naxayn. Waar Hawiyaha loo doono cid u naxaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur faa'iide ma leh, Xasan Sheekh Maxamuudna faa'iide ma leh. Waar ha la doono Hawiye xalaala. Waar kuwaa waanu aragnay, waar way fashilmeen. Waar waxaa haddii cid lasoo qaadanayana keena Taabit la yidhahdo doonta. Hawiyow, isna kale kursiga markuu fadhiisto ee laba habeen loo hanjabuu isdhiibayaaye, kole faa'iide kale isna yeelan maayee. Waar bal orda oo Hawiyow, Hawiyow, war sidan si isugu dhaama, war sidan si isugu dhaama. Waar rogmate, waar waxba idinma hadhin. Waar maanta raggii carruurtiina cunay ee aabbayaashin qaba, waar Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo dadka Muqdishada saddex meelood laba meelood dilay ayaa maanta dowladdu lacag ku bixinaysa inuu madaxweyne noqdo. Samani soomaydaan garan. War waa dhimasha dee, wax la qaadan kara maaha. Qof walooba anu waxaan idin leeyahay, Daarood iska kiciya. Hawiyow, Hawiyow, Daarood iska kiciya. Hawiyow, Daarood iska kiciya. Hawiyow, Daarood dhulkooda way dhisteen. Hawiyow, Daarood ma dhintaan. Hawiyow, Daarood lama qarxiyo. Hawiyow, idinkun baa laydin dila, cidka aan idinka ahayn laydinma dilo. War Hawiyow, Hawiyow, dir maanta waa annagaa noolaynay, waa taa meel walba dir marayso. Waar Irirow, fadhiga ka kaca. Irirow, waar Waar Irirow, waar Irirow, waadna ceebayseen. Dadnimo maaha. War waxba idinma hadhin, wax Allaalayo wax idin hadhin.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam huno.
Walaal, ma reer Somaliland baa tahay?
May, reer koonfureed baan ahay. Qoladaad ku dhegan tahaanahay, maxaa jira in adeer?
Ma tiidee, reer waqooyi baa tahaye, miyay ku qabaan?
May, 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 haba sheegin.
Ma mid daaroodaa ku qaba?
May, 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 may.
Ballankii Ilaahay wax daarood baa kaa dhex qaylinaye, xagga kaa soo galay? Waxbaa kaa dhex qaylinaya.
Malaha adaa iga dhex qaylinaya, malaha Amiiro adaa iga dhex qaylinaya, soo ma?
Waxbaa kaa dhex guuxaye. Ya.
Malaha adaa iga dhex qaylinaya, soo ma?
Anigu Daarood ma ihi, anigu nin duriyadii direeda baan ahay oo Irir Samaale walaalkiiye. Maxaa kaa dhex galinaya? Waxbaa kaa dhex guuxaye.
Maya, anigu waxaan ahay dee kuwii Daarood kaa xoreeyaan ahay, ma fahanti?
Kale reer waqooyiyaa tahay. Daarood kaa xoreeye?
Haa.
Anigu kuwaas aniga de aniga layma xoreyn, anaa waa xoraystay anigu ma waalanteena.
Maxaad xoreysatay? Maxaad xoreysatay? Dee adaaba wax lagaa xoreeyey, markaasaad maanta Hawiye ku
Malahaaye waaye, qolo maa tahay?
Ya dee naag Hawiyaan ahay.
Hadduu sii go'ay buuri ninka. Naaheedh, Hawiye ma tiide.
Haa, maadaa ii diidan hadda?
Na ballankii Ilaahay baanad Hawiye ahayne, Isaaqeed ka tahay.
May, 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 wallahi Isaaq miihi. Maybe de waa laga yaabaa inaan kusoo dhex dhaqmo, laakiin ma ihi.
Marka ma hooyadaaba Isaaq ah?
May, waxba ima gelin, Hawiye ka Hawiya kastee.
Wallahi Ilaahay May, wallahi mid Hawiyaa baa ku qaba, ninkaagaad noqotay markaa.
Afraxa.
Weliba mid Hawiyaa kuma qabe.
Wallahi Amiir, waxaa ma jiraan Wallahi de.
Mid Hawiyaa kuma qabe, mid Daaroodaa ku qaba, Daarood baa kaa dhex.
May. May, haba sheegin ba, waxaa ma jiraane, anaa kuu sheegaye. Maanta ushana Hawiye u sidatid waa maxay?
Hawiye waan toosinaya, Hawiye wuu seexday 25 sano ka hor buu seexday.
Seexan, Laakiin de waxaa la yidhi nin baa fardays moodu yidhi, marka wuxuu rabaa inuu beerta ku ordo. Waan sugaynaa marka, anagu finaalkan u fadhinaa, ma fahat?
Na wallahi bay ka tahay, 25 sano ka hor buu seexday. Burkaana dhigi maayo ilaa Hawiye tooso, ilaa Janan Caydiid baa qabrigiisa la tegaa la dhacaya ka Caydiidoo.
May, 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 may.
Ilaahu Caydiid soo saar.
Waxaa ma jiraan.
Dem.
Hawiye oo kii Maraykan xoreeyey waxaa kuu sheegayaa Daaroodna dee Siyaasadiisa ka qaatay.
Caydiid buu ahaa. Caydiid buu ahaa, Caydiid.
Adigu maxaad nabad u samaysan weysa hadda? Maxaad xurriyadda u qaadan weysa?
Nabada? Xaggeen ka qaata? Soonay anigu buuxee nabadda haystee barwaaqaysanee.
De maxaad qaadatay? Dee waxaad qaadatay oo xurriyadaad qaadatay.
Soonigaa istaaga ku niikiya aw aseed rumayda allah amay kala dhagjar allah agagaarkan sooma.
Amiiro, haba sheegin dee, bahasha ha sheegin.
Wallaahi iyo bilaahi waa anigan istaaga ku niikiya anigu.
25 sanaa dowlad raadinaysaa, welina waddanku aqoonsada ma.
Ma taas aniga dowlad caalamkan yara xunaya aqoonsada dalkayga anoo dhistay iga macaan, dalkaygana waa dhistay, shan madaxweynaha samaysto dimuqraadiya.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Dakhliga yaalla, ma fahan?
Waa kuwii bukay weeye, xisbigii degay weeye, xisbigii degay maanaan garan dee, waa xisbigii degay, xisbigii degay ow salaama, xisbiga degay ow salaama, xisbiga degay ow salaama. Farmaajo nafiya maal wuxuu isugu geeyey inuu Galmudug baabi'iyo. Soomaydaan garanay, waanu baabi'inaya haddaan aakhiro loo dirin oo Hawiya kicin oo nimanka Habargidir kicin oo Abgaal ma kaco, Abgaal dhebigan baan ku kicinayaa. Haddaan Xawaadle iyo Habargidir kicin iyo nimankii Duduble, ballanka Ilaahay waa loo yaabaa Hawiye, ballanka Ilaahay wallaahi waa laydin yaabaa Hawiyo, burhkaana waan idinla dhici, ballan Ilaahay ilaa intaad ka toosaysaan bur waxaan ahay inaanan idinla dhacaynin Hawiyo. Waana aqoonsi maanta, maxaan aqoonsiya, maxaan aqoonsi leeyahay, maxaan aqoonsi leeyahay Hawiye? Bari hore Hawiye maalinta kursiga qabteen shan jeer baanu wada hadalnay. Soo maad fahmi? Waa walaalnimada iyo wada dhalashada, waxna waanu isu siin lahayn walow ay daarodabada ka riixayeen, ictiraafkana waanu heli lahayn. Baa fadhiya awoogood, adeerkood baanu si xun u dilnay, Daaroodnimadii baanu baabiinay, nigisaan baanu u xidhnay. Markaa nimanka Daarood intay joogaan nabad la heli maayo, nabad la heli maayo. Sharabaade laga sameeyey waa in loo xidha. Nigisaan sharabaade laga sameeyey bay u baahan yihiin Daarood. Ila markii hore qaar tayuub laga sameeyey bay xidheen, iminkana qaar laga sameeyey sharabaado ayaana u xidhayna. Walaa adiga khadkaa kaa xun, ma fahantin? Sidan si maaha. Hawiye waa in fadhiga laga kiciya. Hawiyow, dhigii cabbaa idin helay, carruurtiinni baa la baabiyey. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Naa qola maa tahay?
Fiicanta in adeero.
Waan fiicanahay in adeero, qola maa tahay?
In adeero, qoladii waxaan iska dhaafo, qolada maxay iga weydiinaysaa?
Waanu ku weydiinaynaa qola Maata qof aan qola ahayn sanadkan maanta maba jirabe, maanad qabiil ka dhalan.
War qabiilku waa ceeb.
Dee annaga taga dabaa hadduu ceeb yahay, maxaad naga soo doontay annaga hadduu qabiilku ceeb yahay? Qabiil baa maanta shaqaynaya.
Horta Ha igu qaylina, si fiican i dhegeyso. Horta inaan wax kuu sheegaa rabaa, adna waxaan ku khaldanahay ii sheeg, ma fahantay?
Waxba kuuma sheegaysa haddaanad qabiilba u dhalanin. Sidaan wax kugu sheegaa, qabiilba umaad dhalanin. Manaag bilaa qabiila waa ila hadli karta? Ha iga tag. Waa inaa horta qabiilkaaga la ogaado. Wallahi ba iga tag. Geedaa soo qabta mana rag baa arkay. Ma Hawiye maalintan runta sheegay way dhuntaan dee. Ragga Hawiye o dhan way dhuntaan maalintan runta sheegayo. Maalintan Hawiye fuulo, warka kacaay wuu warka kacaay waar Hawiyo. Maantana bur baaban soo qaata, maantana bur baaban soo qaata. Marka Hawiye oo dhan waa dhuumanayaan. Ayaanaan soo qabtay, ayaan haddaanan dhibi kula dhicin maanta, haddaanan bur kula dhicin adigana maanta. Hawiye sidan si maasi ha lagu dhaamo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Mr. Amiir injineer. Maxaa kugu dhacay niyo maanta? Qaracda kaa dhamaatee, maxaa jira?
Na horta kale daarood baa tahay inaan horta ma daarood baa tahay?
Waryaahe, wallaahi bilaahi tala, war waa Ayaan Cusmaan weeyaan. Ayaan Cusmaan waa taqaanaaye, ma Ayaan baad weydiinaysaa maanta qoladeeda?
Ano ayaan Ismaan uma ku aqaana ila qoladaada ila arigay meed raaci jirna yaa tahay horta? Ayaan uma ku aqaana halkaa furan inaad la tahay.
Dee haa, fareen baan kula ahay. 100 jeer baan kuu sheegay qoladayda, ma kugu soo celcelinayaa uun? Qalbadaa ka xanuunsanaysaa, qalbadu ka xanuun.
Aniga qoladaada weligeyba kuma weydiinin.
War waad weydiisay 100 jeer.
Barnaamijkan iyo barnaamij horaad igala qayb qaadatayba ee qolamaad.
100 barnaamij baan kaala qayb qaatay, 100 jeer baad weydiisay. Maskaxdaadu maasha Allah Somaliland dhinacna uma dhaafto. Ooli waxaad taqaanaa Burco iyo Hargeysa bas baa taqaanaa, adduunka ma kala taqaanin dadka.
Maxaa meel kale ma aqaane. Imankaa nimanka Hawiyaan kicinayaan madarka noo deetana dhulka Hawiyaan soo baranaya berdhowey. Adu daarood baa tahay sooma?
Hawiyaha Soo baro horta, dadka soo baro oo xagga u kaco, xagga Ceergaaba gaadho, Baran gaadho, dhulka gaadho, adduunka kala baro.
Aar waa gabadhii Warsangeli, waa gabadhii Warsangeli.
Oo Laascaanood tag oo meel kasta tag.
Awaan garta, waa gabadhii Warsangeli.
Adduunka ma kala taqaan horta, wax kala baro. Hargeysa iyo Burco ma dhaaftida, markaasaad qaraararacdana dadka ku qaylinaysaa.
Ane horta bal ukaadaan Hawiyaha Hawiye kicine. Bal waayo adigu waan ku salaamana, naga tag.
Hawiye
Adigu dowlad baad leedahay, naga tag.
War niyo aan kuu sheegay, dhegeysadii horta waxaan kuu sheegayaa. Waxaan soo kordho maanta kaa qararacsiiyo Hawiye kugu daray maxay tahay? Ma Farmaajo yidhi Hargeysaan imanaya, markaasaad boodaan oo tiraahdaa Irir Somaalaan nahay. Farmaajo idina nafta idiin keenay reer Somaliland.
Naakaasi Doctor Xabeeb waxaa u tegayo, Doctor Xabeeb waxaa u tegay oo ka taqaafiye kaasi.
Haye.
Muxuu Hargeysa yimaadaa lambar xaafadda Kaaraan baanu tegi karayn.
War wallaahi billaahi dhiigu kiciya. Farmaajo halkaa dhiiggii nafta idiin keenay ya.
Wallaahi baanu Kaaraan dee walaal wax afka laga sheega waxaa ma sheegtay. Kaaraan baanu tegi karaynin. Muxuu wax qabtaa? Kaaraan baanu tegi karaynin.
Ma haddaaba ogta inaanu Kaaraan tegi karaynin, sababta ala qarirc leedihi Farmaajo qararararararara adhiga
Ma waanu caayaynaa because waxa weeye imika haddaan la isku shimbira waaqayn sanadkan waa sanad qabiil.
dee maxaad maxaad u caayaysaa adiga kumaba amraba e. Xamar buu ka shaqaystaa, Xamar buu joogaa, Xamar buu xaafada ka haystaa ninkaas isaga yaabane.
Muxuu Xamar ka qabta?
Sababta alla qararac leedahay daba ordaysaa ninkan maxaa la dhahaa?
Xaafado muxuu Xamar ka qabta?
Miyaa rabtaan Soomaaliya rabtaan?
Muxuu Xamar ka qabta?
War Soomaaliya rabtaan inaa raacdaan miyaa rabtaan? Somaliland maama doonaysaan miyaa? Ma Soomaaliya rabtaan?
Yaa
Ma Soomaaliya jeclaatay rabtaan inaa ku noqotaan?
Ma anagu?
Haa.
Dee maye, tolkayaan u leenahay fadhiga ka kaco, wax iska celiya oo Daarood iska kiciya oo waa laydin gumeeyey ee Daaroodkan idin gumeeyey ee idin baabiiyey iska kiciya.
Haye. Haye.
Waa dullinimo intan ka badan lama sii qaato.
Walaalo, war dhegayso, war dhegayso, war Daarood meel kaama haysto, magaalo aa leedahay ma haysto Daarood.
Daarood annaga meel nagama qabsan karo.
Jooga dee hayade dee Hawiye Hawiye iyo Daarood iyagaa dowladi ka dhaxaysa, iyagaa Soomaali isla ah.
Hawiyuu haystaa, Hawiye, Hawiyuu baabiiyey. Waxba kama dhexeeyo, waxba kama dhexeeyaan.
Nin Somalilandaa tahay, qabiilka jooji.
Daarood marti buu ahaa. Daarood ma dhul buu leeyahay?
Yaa Daarood
Warsangeli unbaa dhul lahaaye, Warsangeli unbaa boqortooyo ahaaye.
warbiye
Ma Daarood dhul baa jiray? Daaroodka dhulkale aad noo sheegaysaa waa ayo?
war Daarood dee waaye maya, soo igu dhul ma degana, macelka kasoo dhaceen dadkani, soo kuwan Garbahaar iyo meelaha lagu daadsan yahay.
Cirka marti bay ahaayeen. Odayga Warsangeli baa marti geliyey oo odayga Warsangeli baa dadkan isu ururiyey, boqorkii Warsangeli.
Haye. Haye.
Warsangeli unbaa taariikh leh wax Daarood lagu sheego oo dhab ah oo Soomaaliya Warsangeli baa jira.
Haa. Dee haye, dhegayso, waa yahay. Haye, waa yahay, iyagaa taariikh le soo maaha?
Daarood kale ma jiro.
Haye. Daaroodkaa kale dhulkooday joogaan.
Daarood kale ma jiro. Waa ururis weeye.
Hawiye iyo maxay tahay Daarood Ilaahay bay isbaday, ma fahantay? Ama maxay tahay dowlad ha wada haystaan.
Muxuu Ilaahay isbaday? Maxaa Kismaayo, maxaa Kismaayo Hawiye looga qaaday ee Ogaadeen lagu beeray?
Ilaahay bay isbaday, waa Soomaali, waa dad Soomaali ah. Waryaa, sharci Soomaaliyeed waxay haystaan.
Maxaa Puntland Gaalkacyo Maka iyo Madiine ka dhigay?
Adigu nin Somalilander, adigu nin Somalilander baa ti, Somalilantada ku ekow, ma fahantay? Dadkan Soomaaliya jooga iyagaa walaala ah, iyagaa asxaaba, iyagaa xidhiidh iska dhexeeya.
Kuma eegaanayo wax kuma eegaanayo, kuma eegaanayo. Nimankan waa niman Irir Samaale ah.
Wallaahi fuduul baa ku haysa. Dee haddii kale waxaad tirahdaa Soomaaliya rabnaa inaan raacno.
Wallaahi waa niman Irir Samaale ah, waa niman dhiiggaygiya.
May irir ha ahaadaan. Waryaa dhegeyso, Dhulbahanto iyo Warsangeli waa Daarood, waa Somaliland bay degan yihiin.
Irir Samaale.
Dee waa yeelkadii, mayaa laydin dilaa? Miyaa laydin dilaa? Miyaa laydin qarxiyaa? Ma dhul baa laydinka haysta? Somaliland waa dhulkiinni, waad ku nooshiin, waddankaasaa la mid tihiin.
Listen.
Kuwan maxaa loo dhibaya?
Hawiye.
Kuwan maxaa loo xasuuqaya?
War wax ma kuu
Kuwan maxaa hablahooda yar maalin walba loo kufsanaya, madaxa rasaasta loogala dhacaya?
Siyaasadda, war dhegayso, siyaasadda ka jirta Xamar koonfur iyo dadka qarxinaya boorta soo ogow, adigu Xamar ka dego ogow.
Farmaajaa ka dambeeya.
May.
Farmaajaa ka dambeeya.
Xaaraam.
Daarood baa ka dambeeya.
No.
Baarlamaankana Sakariya u fadhiya.
Waxa ka dambeeya waxa ka dambeeya Waxa ka dambeeya makuu sheega anigu?
Baarlamaankana Sakariya oo argagixiso weynaadaya baa u fadhiya.
Waxa ka dambeeya Habar Gidir iyo baa ka dambeeya iyo Isaaq baa ka dambeeya, labada qolo.
Kama dambeeyaan. Habar Gidir shaqo kuma leh, Isaaqna shaqo kuma leh. Waa Daarood, waa Mareexaan, waxa weeye waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa nimankaa nimanka waa laydinka soo 14 xaafadooda.
Xasrad baa tihin dadka loo soo diray ee meel fadhiista.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi Hawiye Daarood baa ka fadhii waayey.
No way, no way, I'm not gonna listen.
Hawiye. Wallaahi bilaahi, Hawiye, Hawiyow kaca, kaca, Hawiyow kaca, kaca, waa halkii burtay faradegane, kaca, kaca oo dagaal u kaca, nacalaa shaydaan ku yaala.
In yaroo Habar Gidira mucaarada intaasoo sharciga way fahmayaan Soomaaliya.
Habar Gidir, Habar Gidir sidii ka baabiinaya Daarooda maamulkooda xitaa.
Dadka dadka ugu Dadka ugu lacagta badan, dadka ugu maskaxda fiican, dadka u Soomaalisan waa Hawiye, haddaad Soomaali og tahay.
Dee waa waxaad ku baabiiseen. Allaa Hawiyow, dhul baad haysataa, Hawiyow walaalaynu nahay dam maalin walba waxaad ku xasuuqdaa waa waxaa Soomaalinimada isaga maxaa jeclaysiiyey adba aad diiday ee 10-ka maamul samaysatay?
Dadku amaan idinkeena, xasrad baa tiri reer Somaliland, wallahi dhulkiina ku ekaada.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay jirin, anaa runta kuu sheegay, aadna waad u mahadsan tahay.
Haye.
Wallaahi iyo bilaah, ballankii Ilaahay oo wallaahi inaanan xasarad ahayn. Waxaasaad Hawiye ku baabiiseen. Hawiyow, Soomaali baa tii walaalaynu. Hawiyow, qabyaalada barta iska kiciya. Hawiyow, Daarood iska kiciya. Ilaahay dulli idinma bade, Daarood iska kiciya. Waar Hawiyow, may maqlaysaan? Waar Hawiyow, intaana bur idinla dhicin, Hawiyow, may maqlaysaan? Waar yaane, may maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Miyaan idinka idinla hadlaynin? Fura dhegihiina, sidani si maaha. Waar Daarood baa idin baabiyey. Waar hablihiinni yarara jaamacada ma tagaan, waar iskuulla ma tagaan. Waar hablihii Puntland u dhashay ee waxa weeye Jubbaland u dhashay ee Buqur iyo Baqlaan u dhashay ee Daarood iyo Dhujilaan u dhashay waa wada brofesor, waa kuwa idin wada caayaya. Waar Hawiyow, waar Hawiyow, Ilaahay haddaad taqaanaan, Hawiyow, Hawiyow, intaanan budh idinku toosin. Waryaare, waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca. Waar Mukhtaar Roobow Abu Mansuur Farmaaja madaxweyne ka dhigaya, waar Khayraa madaxweyne ka dhigaya. Waar waxaan dalka joogaa waa wada dhiigyacab, waa wada dhiigyacab, soomaad garan? Waar waa wada dhiigyacab. You are enemy. Anigu Hawiye cadowgay sameeyey, Daarood baa cadowgayga. Aniga anugu adduunka Daarood baan ugu nacba. Xitaa inanta Isaaq marka inan Daarood la joogto waa iska ilaalisaa, xitaa habeenka ma seexato. Balooda gabadh Isaaq iyo gabadh Daarood caawa meel wada seexda dheh, wallaahi bilaahi tallaahi intii soo kacday fadhiisanaysaa gabadha Isaaq. Yaa heblaayo, maxaa kugu dhacay? Waxba walaale, naami aanad seexanay walaal, maya hurdaba ima hayse, difaac bay kaga jirtaa ta Daarood. Naa walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal wax subaxdii baa ka haysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim intaa odhanayso. Naa naag Isaaq oo heblaa iyo la yidhahda xal la joogay oo hee xaloo dhan wadnaha gigtaay, maxay ka baqaysa? Wallahi inay biraysaa walaal ka baqay alla walaal reerka Daarood ba balaayo Ilaahay u mariyo bay odhanaysa. Wallaahi iyo billaah anugu ninka Daarood waa isasala Daarood dabeetana isuma nimaadno, ma jirto, isuma iman karno. Ballankii Ilaahay oo wallaahi madfac baa naga dhexeeya. Daarood waa necaba anugu, Daarood waa necaba. Daarood waa kuwii dalkayga iyo dadkaygaba baabiiyey. Anigu waan idin caddaynaya, Injineer Amiir Nuclear baa la yidhahdaa. Isaaq, afka Isaaq markaan ku hadlayo, Daarood waa necaba, waan necabahay Daarood. Ya waar Hawiyow, fadhiga ka kaca. Hawiyow, fadhiga ka kaca. Hawiyow, Ilaahay haddii aad taqaanaan. Ayuush aan soo qabtay islaantaa yara Ayuush.
Haddaad taqaanaa wax iska celiya Hawiyo. Waar Hawiyo, ubadkiina badbaadsada. Waar Hawiyo, war dhallinyarada Hawiyo, fadhiga ka kaca. Dhallinyarada Hawiyaay, daaro dhulka idinla maaha, Muqdishona idinkaale, magaaladiina marti marti bay dadkan idin yihiin. Marti idin laystay noqdeen, marti idin laysta ayay noqdeen. Iska saara ciidamada shisheeyaha, iska saara, dib u noqda. Maxaa maamul soo celiya, hogaamiye kooxeedadii. Nabad iyo ciisi baad ku nooladeen. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Eeyaa, soo dhawow eedo.
Waan dhowahay, Injineer Amiir, ii waraysataa xaaladda?
Khayr, Hawiyaa tahay soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee barooro haddaba ooyo fadhiso wuu daa burtee.
May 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 may, waxaas ma jiraan, ma barooranayo, i dhegeyso.
Bal hadal.
Waxay baroortaa sheegaysa barooro ma jirto. Mida kaleetood, Hawiyow kaca, Hawiyow sidaan sameeya. Hawiyo horta inuu isgarto waa wax wanaagsan, wax wanaagsan aan u sheegaysa siday la tahay.
Bur baan la dhacayaa iminka, waa xaaladdu burkan weeyaan, dib dib baa soconay.
Waa wax loo baahan yahay in Hawiye budka lagu soo toosiyey, maxaa yeelay maalin walba waxa dhibaatada ku dhacday, waxaa la qarxiyey, cidda la laaya, carruurta iskuulka aadee nag laga dhiga, waa Hawiye. Cid kaa daba hadlaysana ma laha.
Sax.
Maxaa mida kaleeto, Al-Shabaabaa lagu leeyahay. Al-Shabaab dhulka haystana waa dhul Hawiye degan, dhul kale ma haysta. Bal maxaa u diiday dhulka kale inuu qabsado Al-Shabaab?
Kuma dhaco.
Dhulka Hawiye keliya maxaa ku koobay inuu qabsado Al-Shabaab? Waa su'aal isweydiin mudan.
Sax, frid tainati Hawiye xaasha.
Muqdisho ugu dhahay. Muqdisho waa loo siman yahay. Muqdisho waa dhul war Muqdisho looma sinay, waa loo simaya, midna toona lama haysto. Muqdisho ha loo sinaado, si edaba ha loo joogo. Wayna deeqdaa, cid walbay deeqdaa Muqdisho.
Sax.
Laakiin kan ka yimaada maxaa la yidhahdaa, Puntland, iyo kan ka yimaada Qarri, iyo kan ka yimaada Boosaaso, iyo kan ka yimaada Kismaayo. Kismaayo markuu joogo, Kismaayo dowladnimo ku dareemo ku yidhi. Puntland markuu joogona, wuxuu hooyadii federaalkan aniga. Galmudugna inay intaas in la eg heshana ma doonayo.
Haye, ka warran marka.
Waa dhibaato.
Caqligaaga ka warran, caqligaaga marka adigu isweydiiyo, caqligaaga ka warran.
Aniga caqligayga wuxuu leeyahay horta Hawiye ma beri samaadka wixii sheeka aan yacni waalid ku maqlay oo kaleeto, wal rag fiican, dad fiicanay ahaayeen, yacni nacamtu isdareemi.
Markay ragga ahaayeen 25 sano ka hor ee Janan Caydiid noolaa, ee Cabdi Cawaale Qaybdiid uu ninka ragga ahaa aanu caada qaataa noqon. Sax.
Subxaan Allah, hadda kuwa jooga wallahi waa dad maqana jooga, dad maqana jooga. Dowladda nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nololay daysan waayeene. Nabar iyo naxdinta la sheegaya wallahi ka daacad. Horta aan nabad iyo nolol wax la dhahay maan arag. Runta Ilaahay subxaana watacaala jecel. Inta maalin walba Muqdisho ku dhimatana waa Hawi. Car bal ha lasoo tirshay, cid kale ha laga helo.
Waan isla gaabinaya, su aan ku riday mid Hawiyaaba halkan maraya ku riday. Sug aan ku soco, anigaa ku dhijiyey.
Ma garatay, Injineer Amiir? Oo horta waa loo baahay. Mida kale tad waxaa naga waxaas Muqdisho qaska ka wada waa Isaaq. War Isaaq nooma dhowo, maa runta la isku sheegay.
Sax.
Isaaq anaga nooma dhowo, Isaaqna anaga xuduud xataa islama wadaagin. Isaaqaa sidaan idin yeelay, Isaaq baa kan yeelay. War nin Isaaq ee baarlamaan ku jira bal maanta dowladda Soomaaliya amba wax ka sheegaya, amba dhibaata kusoo kordhiya, amba wax kale kusoo kordhiya maysan jirto.
Far bay ku wada dhuuntaan kuwa Isaaqa joogana, Hawiya marti ay u yihiinoo Hawiyaad ilaaliya. Maalin walba Daarood baa u hanjaba, masay yidhaha tolo ayaa iriraay, dabeetana 100 Hawiyaabaa dhaqaaqa, iyagaaba cabsi ku nool oo wallaahi bilaahi far ku wada gabada.
Waa intaas waxaa lagu leeyahay Isaaqaa sidaan yeela, gawaari halkaas laga keenaa, qarax lala qabtay, taarga maxaygaasaa ku xirreed. Waa been, meel hawaas ma maqli
Waa Daarood, waa Daarood, waa Daarood, waa kuwa dowladda jooga, waa kuwa baarlamaanka ku jira, waa kuwa maanta TV-gii ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed laga soo dayn waaye. Maanta waxaa laga soo daayay ninkii Hawiyaba xasuuqay, Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa maanta laga soo daayay, musharaxa madaxweynaha Hirshabeelle. Haya, wallaahi wallahi, markaasuu ideeda fote abiste fate hete latiifiya nafte ma faham.
Mida kale, dowladda waxay isku bihin bihisay adduunyada ka laadahay. Dadka in la midabta kooro ma aha, dadka in sidaan laga yeelo ma aha. Afka haddii la kala qaado waxaa lagu leeyahay Hawiyaa laga degi la'aya, Hawiyaa sidaana. War Hawiya intaasoo sanaa ku kor tumanaysan, xataa dadka inuu xishoodaa wanaagsan oo wax iskula haro. Hawiye yaa cidda dhimatay waaye, waaye waa Hawiye. Cidda dhibaataysan waaye waa Hawiye. Cidda meesha la degan waaye Hawiye. Halka maray hadlaana dhaha Muqdisho annaga iskale, dadka dhan
Dhulka bilaa nabadda ay waa kee maanta Soomaali? Waa dhulkii Hawiye. Hablaha maanta asayday wada saaran tahay waa kuwe? Waa hablaha Hawiye.
Dhallinyarada maanta aabbayaasha halhalka cunug dhalee la dilay waa ayo? Waa Hawiye. Maxaa lagu dilay? Sabab la'aan. Yaa dilay? Daarood. Maxay ku dileen? Afkay usoo duubteen. Ma la qabtay? Waa may. Haye marka.
Bal waa kaaye, bal adigu meeluyeel magac, bal caawa halo Soomaali Maxamed inta joogto oo adduunka horta gara laysku dhigan lahaa, laakiin waxay meesha sirta ka quruunsan tahay waxay tahay waxyaabaha dadka dhibaatada ku wada lama sheega. Ninba ninka kaleetada ku quuqa, may Isaaq baa sidaan yeelay, may Puntland baa sidaan tiri, ma Shariif Sakiin baa sidaan tiri.
Waar annagu waxba idinma hayno, dhibaatana idinkuma qabno, annaguna naguma haysaan. Dalkayagana ammaankiisa annagaa ka adkaanay, annaba noloma daaheen. Maalin walba waa ka ina gaasintu soo dhaqdhaqaynaaye markaanu futada xabad kala dhacno, ta terroristi Somaliland waa is argagixiso. Adduunkii waa la adaa tahay argagixisaa baa lagu yiri haddii cid argagixiso tahay. Waa dhaqanka Daaroodkaa sidaas, in maalin walba intay ummadda doontaan ay ummadda yidhahdaan waa argagixiso. Annaga intay bararaq iyo busko iyo faan nala soo galaan baanu daba weeno iyagoo baraq baraq ba ba Waar naga daayo ba, waar naga daayo ba.
Amiiro.
Markaasay the terrorist people is we kill 500 person and with us. Oh, markaasaa la yidhaha maxaa aastooda iyaga sii jeediyo mase caalamku qabsadaayo dib loogu qabtaa. Waxa weeye waxan waa dhaqan ay leeyihin, waa dhaqan Daarood Hawiye.
Amiiro, idhegeyso. Habeen horeeta inaman oo Puntland ku jiray Facebook Live saa markaasaan u eega, waxay ku wada hadlaayeen Cabdi Ilayga maxaygaa sidaasaa loo qabsaday. Hawiya waa uraagada Etoobiya joogta, malaha ay la mid yihiin cid kaleeta. Yacni waa misaal ahaan, tusaale meeshay kasoo qabanayeen waa uraagada joogta Etoobiya. Hadda annagana anay uraagada joogta Etoobiya sideen annagaaba ku qanacsan. Anaga haddaa uraagananay, haddaa adinka uraaga tihiin.
Uraagahayna meel walba saasaa laydin caayaya. Cay baad u dhimateen oo xabad baad u dhimateen oo karaamadaraad u dhimateen oo meel walbana markaad istiraadaan ka cana calan bluuga hoosta laydinka soo gelinaya. Hawiyo amase waa kan calankii, raalli ahaada calanka idinka. Anagu oo naguse haddaan Hawiyo nahay, hadda mudnimada Soomaaliyeed waa muqadis waaye. Waar muqadiskaaba dhexya, adigaa qalbida qadas noqday. Maxaa muqadisnimada kaa galay? Madaxweyne Farmaajo laga hayaa. Muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu sidaa iyadoo Puntland lagu soo dhaweeyo u eegay buri, hal qof oo calanka Soomaaliya xidhan idinkuma jiro. Nin Hawiyaabo Farmaajo maalintii Puntland lagu soo dhaweeyeyna waa adiga arkay ciidda dhaqaaqday. Khayraa yimiyo, Khayrana isagaaba baabuurta soo dhaweynaysa iyo dadka soo dhaweynaysa Muqdisho kala yimi, ila wuu ogaa inuu ku bahdilmaye. Soomaad fahmin? Waa nin ka caqli badan ninka la yidhahdo Khayra, waa nin ka caqli badan ninka Farmaajo la yidhahdo. Diyaaradu soo dirsaday nimankii Muruursada iyo Abgaal iyo Habar Gidir uu yidhi iga sii horeeya, iyo ilaa iyo Professor Dalax, Salaad Cali Jeelle. Ma fahantay? Waa dhako.
Wallahi horta maya, ummadda Ilaahay inay isgarataa wanaagsan, Hawiyana inuu isgartaa. War horta dadkan, wallahi dadka hadda caawa sidaan u hadla, dadka inaan
Dumarka Hawiyo waa idinka. Kullu filmi cindi gal. Dumarka Hawiyow, haddaad ragga Daarood aydan guursateen, haddaad ragga Daarood diidi lahaydeen, haddaad odhan lahaydeen nabadgeydaan, raggiinana xanuunkuu taaban lahaa. Kullu fidmi cindi gal. Dumarka Hawiyo waa idinka. Gabadh kastoo Hawiyaa mid Daarooda baa isku raray. Daarood waa liif loo soo qoray ninka Daarood inuu gabadh Hawiyaa qabsado oo laba markuu ka dhalana ka dhaqaaqo, labadaasi si ay berito u difaacaan reerkiisa. War caqli yeesha, si walba waa laydin qabsaday, naf dhinac walba waa laydinka maray. Daarood iska kiciya Hawiyow, Daarood minority ka dhiga haddaad dee naf leedihiin.
Maya Amiir, horta
Minority. Itoobiyana waa taasoo maanta nimankii Dir la odhan jiray baa qabsaday, waa minority. Ma ONLF baa meel xoraysay? Mujaahidiinta ONLF, mujaahidiinta ONLF halkay xoraysay? ONLF xaafadabay xoraysay, tuulo may qabsanin tuulo. Ee Abiy Axmed baa cafiyey, imankana ra-iisul wasaare kalaa qabsanaya, imankaa la wada eryanaya. Wallaahi iyo bilaah, waa fararaq iyo bararaq iyo faanka Daarood weeye. Mujaahidiintu kuwii wax qabsan jiray miyaad aragtay kaare Etoobiyaan leeyo la gubay oo la yidhaho ONLF baa gubtay? Weligaa ma aragtay? Weligaa magaalo gubanayso lagu yidhi TV-ga laga soo daayay la yidhi ONLF baa gubtay ma aragtay? Islaama 90 jir oo bariiska iska karsanaya soo sawira waa islaamihii mujaahidiinta ah ee 80, 40, 20 sano aan guryahooda arag, cagaaray guryahooda ka arag. Waar waraabayaasha dadka kala taga. Hawiyow fadhiga ka kaca, Hawiyow fadhiga ka kaca.
Maya, warkaas inay garadsaan iyo in xumaatana yacni loo fasiranin. Allaha kuu duwo. Qof walba magaalada uu degan yahay kasoo dhalaalo, ceeb maaha, ceeb maaha. Maanta waxaan aniga meeshaan yacni wallahi weligay life maanan ka hadlay, waa markii igu horreysay. Nacamti markaan arkay kal hadalkan meesha aad ka jeedinaysidna, yacni inaan ka hadlaanaa jeclaystay.
So marka waxa ugu sheegayaa dadka Hawiye, special dadka Muqdisho degan.
Barnaamijka caawa waan bilaabay, waan wadayaa ilaa Hawiye ka kaco Somaliland difaaceedii iyada meel baan kusoo hubsaday ilaa Hawiye ka kaco. Nimankii Dirna waa anigaa meel geeyey. Waxaa ii dhiman Irir Samaale. Waxa igu ballan ah muddo bil ka yar haddaanan adduunka ku bedelin Injineer Amiir lama idhahdo, haddaanan tolkay Irir Samaale kicinna oo aanan burkaa ku kicin caawa aan bilaabayna, Injineer Amiir lama idhahdo. Qof kasta oo beesha Hawiye ahna waa ku sheergareeyana, gaadhsiiyana. Habeen walbana ha u diyaar garoobo, habeen walbana ha u diyaar garooba barnaamijkan kicinta shacabka Hawiye, sakiir oo kabiir.
Diyaar.
Aad iyo aadna waad umahadsanta.
Diyaar, haye walaal, salaam calaykum.
Hawiyow, waa inaayo kicintiina kici weyde, budh baan idinku kicinayaa budh. Daarad walaaladaya waay, unuga waay, iyaga waay, habadiisuma tiidin. Daarood waa cadowgiina. Ma annagaa idin dila? Warya, Isaaqaa idin dila, aboo Isaaqaa ku dila, kuma dilo. Dhimashadaadana ma rabno. Noo soo dir annaga ciidama ku tababarayne. Noo soo dira 20,000 oo wiil. Amisom baa idin haysata, 50,000 oo wiil noo soo dira, annagaa bixinayna qarashka idin tababarayne. Haddaad ammaan samaysanaysaan, haddaad magaaladiina nabad ka dhiganaysaan, haddaad Daarood iska celinaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye intuu ka tiri legi annaga Madheero ku xaraynayna. War dadna yeesh, dadnimo yeesha. Annagaa wax walba idinla rabna. Annagaa rabna inaad qaran lugaha ku Hawiye lugihiisa ku taagan inaad noqotaan. Waa maxay Hawiyahan curyaame? Hawiye sokan curyaame, curyaanka noqday, sokan Daaroodna socday ee lugaha yeeshay. Waa maxay karaama darradu? Waa maxay karaama darradu? Waar dad baad ugu badan tihiin Hawiyow, runta annagaa idiin sheegan, oo dad baad ugu maal badan tihiin, oo dad baad ugu kibir badan tihiin, haddana dad baad ugu liidataan, haddana dad baad ugu liidataan. Waa karaama darro waxaa idin haystaa Hawiyow. Maanta raggii carruurtiina leynayay yaa ee Muqdisho lahaa 10 xabadood oo rasaasa ii dhaanta 200,000 ee Muqdisho ku dhimanaysa. Hawiyow, maanta inuu madaxweyne noqdo, Farmaajona lacagta ku bixinayo, xoolihiinii lagu bixinayo, lacagtii ammaanka Muqdisho lagu talagalay lagu bixinayo, askartii Hawiye la baadhayo, meel walba Hawiye ba'ba'saye. Waar fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo dowladda rida oo ninkan halkii adeerkii maray marya. Hawiyow, jaanis baad maanta haysataan. Siyaad Barre Soomaalinta halkaa kamaydaan eryanin markaan xaggan kasoo dhameeyey, maantana jaanis baad haysataan, waa golid jaanis baad haysataan. Mar labaad oo aad nigisaan sharabaadaa u xidhan Daarood baad haysataan. May fahantiin? Hooy argagixiso Daarood baa ah, hooy argagixiso meeshay degaan baa ah. Wallaahi maydaan argagixiso ahayn. Nasab baa tihiin Hawiyow, Soomaydaan garan, nasab baa tihiin. Laakiin fadhiga ka kaca, ka kaca dullinimada. Odayaasha Hawiyo waxaan ugu baaqaya, odayaasha Hawiyow, odayaasha Hawiyow, intaa inka badan dadkeenna dulmi, dulmi iyo qabiil iyo dhiig, intaa in ka badan dadkeenna ha ku daawanina, intaa in ka badan ha sii daawanina. Odayaasha Hawiyow, odayaasha Hawiyow, intaa in ka badan ha sii daawanina. Waxba idinma hadhin maanta Hawiyow. Hawiyow, Daarood baa idin gumeeyey ee gunnimada ka baxa. Daarood baa idin gumeeyey, gunnimada ka baxa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Waa inoo yahay habeen dambe iyo barnaamijka xiga. Daarood ha la iska celiyo. Fulay baa tiine, ha biqina. Naftu maalin bay baxdaa. Maxaa Daarood uga baqaysaa? Maxaa fulaynimada idin wada baday? Inankii Hawiyena Daaroodu ka baqaya, madaxweynihii ninkii xildhibaanka, xildhibaan Daarooda buu ka baqaya. Meesha maanta ninka Daarood diig baa wuxuu ihi quuquuq, digaagada waxay tiri qiiqiiq. Maantana hablaheenna baa laynagu haystaa oo niman Daarooda leeyahay arooskii qarnigaan u dhigan. Ya waa gunnimada inagu dhacday. Farmaajo waa ka hablaheenna intuu kaxaystay hudhalada dejiyey. Ya ninku waa nin Soomaaliya, mabaynaan diidin. Jareer waa nin Soomaaliya, laakiin dullinimada Daarood intu kula kacay waa taa. Hawiyow, dullinimada Daarood intu kula kacay waa taa, waa taa. Maanta uu leeyahay dumaal qarniyaad baan samaynaya. Kan ina hebel ciyaar jecel ee jaahilka ah Ingiriiska ka tegay ee tagsiilaha ahaa. Ya alookh, markaa xaggeed ku socotaan? Xaggeed ku socotaan Hawiyow? Waar fadhiga iskaga kaca oo dadnimo yeesha. Haddii kalena innagaa wax idinka celinayna. Noo yeedha annaga, noo yeedha annaga, ha biqine eh oo hays odhanin Isaaq miyaanu idinla dhalanin. Annagaa idiin soo gurmanaynay, Oo Dir oo dhan baa idiin soo gurmanaysay. Sidana si ka maaha, waa gudnima sidan iyo. War dhammaantiin waan idin salaamaya.